Hawlihaan u joognay magaalada Garoowe una tagnay meelo kale. Marka tala soo jeedintayadii waxay ku soo aruurtay war-saxaafeedkan aan akrin doono. War-saxaafeedkan waanu la qaybsanay madaxtooyada iyo mucaaradka labadaba. Waa tala soo jeedin. Annagu waxaan u nimid meeshaan in dhiig la baajiyo, inaan dhibi dhicinin dambe iyo in heshiis siyaasadeed la gaaro. Heshiiskaas siyaasadeed oo aan rajeynayno in qolo walbaaba waxaa meeshaa ku qoran inay furto dood dhexdooda ah oo mucaaradka iyo dowladda la wada hadlo, kabacdina heshiis siyaasadeed la gaaro, iyadoo oo dhinacyadu laba dhinacba ay qanacsan yihiin saan isleenahay. Marka waan la qaybsanay mucaaradka, madaxtooyadana waanu la qaybsanay. Marka waxaan hadda jeedinaya akrinayaa tala soo jeedintii aanu jeedinay, kabacdina haddaad laba saddex su'aalood qabtaan waan idinkaga jawaabeynaa. Tala soo jeedin ku aadan khilaafka siyaasadeed ee Puntland. Waxaan muddo toddobaad ku sugnayn magaalada Garoowe si aanu qayb uga noqono xal u helidda arrimaha ka taagan Puntland. Intii aan joognay Puntland waxaan la kulannay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, Islaan Ciise Islaan Maxamed, Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, islamada kale ee ku sugan Garoowe, mucaaradka ka soo horjeeda dowladda, dallada ururada bulshada rayidka ee PUNSA, qaar ka mid ah urur siyaasadeedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan kaloo safar ku tagnay magaalada Qardho oo aan kula kulannay Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Qardho. Muddaxireedkii xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland waa gabagabo. Doorashooyinkii golayaasha deegaanku weli waa qabyo. Sidoo kale ma soo bixin saddexdii xisbi ee dastuuriga ahaa. Xukuumadduna weli kuma guulaysan inay shacabka la wadaagto qaabka ay ku dhammaanayso doorashooyinka socda iyo sida loo qabanayo doorashada madaxweynaha ee 2024. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaana in la helo xal siyaasadeed oo dhammaan dhinacyadu ku wada qanacsan yihiin oo looga gudbo caqabadaha hadda taagan. Haddaba si doorashooyinka xisbiyada badan u qabsoomaan iyadoo saamileyda siyaasadeed ay wada ogol yihiin, waxaa loo baahan yahay samaynta lifaaq dhammaystira ee nidaamka doorashooyinka ee geedi socodka dimuqraadiyadda ee Puntland. Mabaadi'da guud waa in la dhowraa dowladnimada Puntland, laga wada qayb qaata ilaalinta xasiloonida, nabadgelyada iyo wadajirka Puntland. In dhammaan reer Puntland ka qayb qaataan difaaca gobolka Sool. In la badbaadiyo barnaamijka dimuqraadiyadda ee Puntland. In laga maarmo xilligan furitaan iyo isbeddel lagu sameeyo dastuurka Puntland. In lagu heshiiyo lifaaq shanaad oo dhammaystira barnaamijka dimuqraadiyadda iyadoo aan dib loogu noqon nidaamkii beelaha haddaysan xal kama dambays ahayn. In doorashada golaha wakiilada iyo madaxweynaha ku dhacdo xilligeedii ahaa 8da Janawari 2024, dowladduna la timaado barnaamij qeexan oo lagu fulinayo. In laga heshiiyo guddiga doorashada, guddiga doorashooyinka sanadka 2024 si ay xilligeeda ugu dhacdo, yani guddi lagu heshiis yahay inuu doorashada u qabto. Haddaba waxaan soo jeedinaynaa qodobada soo socda oo ku salaysan ballaarinta ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyadoo aan cidna laga tegay. In sida ugu dhaqsaha badan looga qabto doorashada golaha deegaanka saddexda degmo ee gobolka Nugaal ee ka harsan degmooyinkii la diiwaangeliyey. In sagaalka urur siyaasadeed ee ka diiwaan gashay Puntland ay noqdaan xisbiyo siyaasadeed ee Puntland muddo 5 sano ah, kana qaybgalayaan doorashada golaha wakiilada ee soo socda. In doorashadu u furan tahay qof kasta oo iskiis u noqonaya musharax madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo xubin baarlamaan, independent candidates, dadkii aan xisbiyada hore uga qaybgelinin. In doorashada xildhibaanada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn looga dambeeyo hoggaanka dhaqanka ee goboladaas. Wabillahi towfiiq. Magacyada saxiixayaashu waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirashiid Maxamed Xirsi. Soo dhawaada.
Madaxweyne Saalax weeye. Su-aasheedu waxay tahay, waxaad tidhaahdeen sagaalka xisbi siyaasadeed doorashada ha ka qayb galeen, haddana waxaad tidhahdeen dastuurka furistiisa hala joojiyo. Dastuurka wuxuu qorayaa saddex xisbi siyaasadeed keliya soo.
Waa sax wey.
Isu waafajinaysaa?
Waxa weeye, waxani waa heshiis siyaasadeed, waa political agreement. Marka political agreementka ayaa wax kasta lagaga heshiinaya. Marka prime ministerkana waa u daynaya macnaha political agreement weeye.
Waxaan rabnaa political agreement dhinacyada kala duwani ay ku heshiin karaan si doorasho.